Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Abril 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay qaab maqal iyo muuqaala ay shir kula qaateen xubnaha beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku sugnaayeen xarunta qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garowe. Mudanayaasha kale ee ka socday beesha caalamkana qof kasta uu xafiiskiisa uu joogay ayaa si toosa maqal iyo muuqaal ay kulankan u dhacay oo shirka uu u dhacay. Kulanka waxaa dhinaca beesha caalamka xubnaha ka socday hogaaminayey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ergeyga Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, danjirayaal wadamada Midowga Yurub ka mid ah sida Sweden, Germany iyana ka socday. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday World Bank. Ujeedka iyo kulanku intii uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa oo aada looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo adduunka halis ku haya si xawlina ugu fidaya, iyo weliba Puntland sida ay ugu diyaar garowday wacyigelinta iyo kahortagu heerka uu marayo, saameynta dhaqaale ee uu xanuunkaasi yeelan karo, iyo weliba doorka looga baahan yahay beesha caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu la wadaagay beesha caalamka sida ay dowladdu ugu diyaar garowday iyo tallaabooyinkii ay goor horeba qaaday iyo sida ay u socoto wacyigelintu iyo weliba saameynta dhaqaale ee uu yeelan karo, iyo warbixintii ay Puntland dhowaan ay ka diyaarisay xanuunkaasi iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaanba ee Puntland. Beesha caalamka xubnaha ka socday si weyn ayay Puntland ugu bogaadiyeen inay Puntland goor horeba ay bilowday diyaar garowga iyo wacyigelinta ka hortagga COVID-19, iyo weliba awaamiirta dawliga ah ee hirgalay iyo dadku sida ay go'aamada ay dawliga u qaateen iyo wacyigelintu sida ay aada uga socoto warbaahinta. Arrintaasina aad ayay u bogaadiyeen. Shirkuna waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo weliba saraakiil madaxtooyo, waxaana uu kusoo dhammaaday guul.